العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii ahaa Addiin asaxiix yaxullu jamiica almashaakil. Mushkiladda koowaad ee ku saabsanayd diin iyo caqiido waxa laga dhiganayo, wuxuu sheekhu soo sheegay bani aadamka waddooyin kala duwan inay u mareen, saddex qolo oo arrinkaa ku baadiyowday oo ku qaldantay ayuu soo tilmaamay. Waxaan soo gaarnay xalkii saxiixa ahaa ee diinka islaamku uu sheegayay. Qaala raximahu llah: ama addiinu alislaamiyu faqad akhraja alkhalqa min dulumaati aljahli waalkufri waldulmi waalcudwaani wa asnaafi ashuruur ilaa nuuri alcilmi waaliimaani waalyaqiini waalcadli waalraxmati wa jamiici alkhayraat. Ama addiinu alislaamiyu, amaa diinka islaamka loo nisbeeyey, faqad akhraja alkhalqa min dulumaati aljahli, khalqiga wuxuu ka saaray mugdiyadii jahliga, waalkufri gaalnimada, waaldulmi gardarrada, waalcudwaani xadgudubka, wa asnaafi shuruur iyo sharta noocyadeeda. Mugdiyadaasoo dhan buu ka bixiyey. Ilaa nuuri alcilmi, wuxuu u bixiyey iftiinkii cilmiga, waaliimaani iyo iimaanka, waalyaqiini iyo yaqiinta si dhab ah oo xaqiiqa ah in wax loo ogaado, waalcadli garsoor iyo cadaalad, waalraxmati naxariis, wa jamiici alkhayraat iyo khayraat oo dhan ayuu u bixiyey. Marka diinka islaamku khulaasada warkaasi waa midka lagu badbaadayo, oo wixii dhiba ee jiray, wixii mushkilada ee qofku uu dareemayey xagga caqiidada iyo waxa diin laga dhiganayo, midka ka daweynaya weeyaan oo ka xallinaya. Haddii jahli iyo gardarro iyo xadgudub iyo noocyo kala duwan oo shar ah qofku uu ka cabanayay, diinka islaamka ayaa ka saaraya, oo islaamka ayuu qofku ka helayaa cilmi dhab ah oo koonkan xaqiiqadiisii baraya, iyo iimaan dhab ah oo qofka qalbigiisu uu ku xasilayo, iyo yaqiin xog ogaalnimo arrimo fara badan oo islaamka meelaan ahayn uusan ka helayn qofku uu ku ogaanayo, iyo cadaalad iyo garsoor iyo raxmad iyo dhammaan khayr oo dhan. Waxaa isu waafaqaya fitrada uu ku abuuran yahay, dabeecadaha Allah uu ku abuuray, iyo qaanuunka laga doonayo inuu dhaqan geliyo. Laqad manna Allaahu cala almu'miniin, Allah wuu u nicmeeyey mu'miniinta, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, markii uu ka soo saaray iyaga dhexdooda rasuul naftooda ka ahaaday oo sidooda kale bani aadam ah, yatluu calayhim aayaatihi, rasuulkaasoo ku dul aqrinaya mu'miniinta Allah aayaadkiisa, wayusakiihim tahiraya oo xumaan oo dhan ka nadiifinaya, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, barayana kitaabka iyo xikmada, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, horeyna waxay u ahaayeen baadi cad kuwa ku sugan. Marka nicmo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u galay mu'miniinta marka uu u soo saaray rasuul. Rasuulka faa'iidooyinka ay ka helayaan ee Allah uu ku tilmaamay inay mudan tahay in lagu manno sheegto waxaa ka mid ah aayaadkii Allah uu soo dejiyey inuu ku dul aqrinayo. Waa arrin aada u qaali ah. Qofka rabbigii abuuray ee lahaa ee koonkan maamulayay ee adduunkan oo dhan isagu leh ee waxa ka dhacaya oo dhan isaga amarkiisa iyo idankiisa ay ku dhacayaan, sidii uu ugu talagalay inaad ugu dhaqanto hadalkii uu u soo diray in lagugu dul aqriyo, Waa arrin aada u qaali ah, maxaa yeele dawadaada iyo badbaadadaada iyo fahamkaaga ayaa ku xiran. Wayusakiihim, rasuulkaasi wuu taskiyeynayaa, wixii xumaanahoo dhan ayuu ka daahirinayaa, qalbigooda ayuu daahirinayaa, camalkooda ayuu daahirinayaa, jawaarixdooda ayuu daahirinayaa. Qof nadiifa ayuu noqonayaa oo lowtha fikriya aan qabin, inxiraaf khuluqiyana aan qabin, fasaad mucaamalana aan qabin, dhinac walba qof ka nadiifa ayuu noqonayaa. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, wuxuu barayaa kitaabka iyo xikmada. Kitaabka Allah uu soo dejiyey iyo xikmada oo waxyigii rasuulka sala allahu calayh wasalam la siiyey ee kitaabka Qur'aanka fasirayay ee sunnadiisa ah. Dadku intaas intaanay helinna baadi cad bay ku sugnaayeen, haddadaanna hadba inta ay ka haystaan ayay baadi uga badbaadayaan. Mar walboo qofka intaa rasuulka lala soo diray ay ku yaraato ama uu ka leexdo hanuunkii iyo khayrkii, qof ka leexday oo ka fogaaday ayuu noqonayaa. Ina Allaha ya'muru bilcadli, Allah wuxuu amrayaa cadaalad, waalixsaani, wanaag samayn, wa iitaa'i dilqurbaa, qofka qaraabanimada u saaxiibkaa in wax la siiyo. Allah intaa wuxuu ku koobay dhammaan waxa qofka laga rabo inuu fartoomo oo uu la yimaado. Qofka waxa laga rabaa waxa ay ku soo aruurayaan wax waajib ah oo laasim ay tahay inuu la yimaado, haddii uusan la imaaninna gardarro uu ku dhacay. Taa waa cadli, waajibaadkii qofku inuu ka soo baxo iyo xuquuqdii lagu lahaa, ama xuquuqdii Allah ha ahaato ama xuquuqdii bani aadamka ha ahaato, cadli kaa ayaa ah. Ixsaankuna intii waajibka ku ahayd qofku marka uu la yimaado wax dheeri ah inuu raaciyo, cibaadadii waajibka ahayd markuu la yimaado tii sunnada ahayd inuu raaciyo, xuquuqdii bani aadamka ee waajibka ahayd markuu la yimaado mid dheeri u ah oo tabaruca inuu raaciyo. Waxa laga doonaya qofka labadaas ay ku aruursan yihiin. Wa iitaa'i dilqurbaa si khaasa ayaa loo sheegay dadka qaraabada in wax la siiyo, ixsaankii ayayna soo gelaysaa, iitaagaa qaar ka midana cadliga ayuu soo gelaya oo waa waajib. Wayanhaa, Allah wuu reebayaa, cani ilfaxshaa'i, arrintii xumayd ayuu reebayaa, waalmunkari, iyo midkii la inkiray oo Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa marka la fiiriyo iyo dhaqanka wanaagsan marka la fiiriyaba wax lala yaabo ah oo la inkiro, walbaqyi, iyo gardarrada, xadgudubka ayuu Allah reebaya. Intaana Allah wuxuu ku koobay dhammaan waxaa la rabo qofku inuu iska ilaaliyo, oo waxa uu iska ilaalinaya dhammaan wixii foolxumo ah, wixii foolxumo ah oo dunuubta waaweyn ay soo gelayso, dhammaan wixii sharcigu uu diidan yahay oo munkar lagu magacaabo, dhammaan wixii xadgudub ah oo dadka xuquuqdii ay lahaayeen in la duudsiiyo ama wixii ay lahaayeen in laga xoogo ay soo gelayso. Intaa ayaa la rabaa qofku inuu iska ilaaliyo wax walboo foolxumo ah oo fitradii Allah uu ku abuuray qofkaba ay tusinayso foolxumo inay tahay, wax walboo sharcigu uu diiday oo munkar sidaa ku noqday oo Allah subxaanahu wa tacaala lagu caasinayo inuu iska ilaaliyo, wax walba oo gardarro iyo xadgudub ah oo dadka xuquuqdoodii in lagu xadgudba ah inuu iska ilaaliyo. Yacidukum, Allah wuu idin wacdinayaa, wuu idin waaninayaa, lacallakum tadakkaruun, si aad u waana qaadataan. Inna haada alqur'aana, qur'aankan, yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa dadka oo uu ku hagayaa, lilatii hiya aqwamu, waddada toosnaanta badan, midda dariiqada iyo waddada iyo shariicada ugu toosnaanta badan ayuu dadka ku hagayaa. Intaas waa tacriif qur'aanka lagu barayo. Kitaabka qur'aanka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, haddii aad rabto in laguu sheego waxa uu yahay, kitaabkani waa sidaas, dadka inuu ku hanuuniyo mar walba meesha maslaxadu ay ku jirto, waddada ugu fiican ee lagu gaaro.
Ayaa kitaabkan loogu talagalay. Axadka soo dhiibana waa Rabbulcaalamiin, allihii koonkan oo dhan lahaa oo maqaadiirtoo dhan gacantiisa ay ku jirtay. Adiga ayaana laguu keenay oo laguu soo dejiyey, maslaxadaada ayaa marka ku jirta Qur-aanka. Marka arrin walba, dhinac walba ay ku saabsan tahay, sida ugu wanaagsan ayuu Qur-aanku dadka ku hagaya, haddii ay tahay dowladnimo wax lagu maamulo, iyo haddii ay tahay arrimo bulsho iyo siyaasad, haddii ay tahay arrimo dhaqaale, haddii ay tahay arrimaha cilmiga iyo sayniska, haddii ay tahay iyo falaga iyo wixii la mid ah, arrimaha si khaasa qoyska iyo qofka shakhsi ahaantiisa, qofka intiisa muuqata iyo inta qarsoon ee qalbiga iyo ruuxda, dhinac walba sida ugu fiicnaanta badan ayuu Qur-aanku ku tusinaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idiin kaamil yeelay diinkiinna, ayuu Allah yidhi. Aayadda Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam waxay ku soo degtay galab Carafa oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalama uu Carafo taagan yahay fii xajati alwadaac, maalin jimcaana ahayd, bacda alcasr ayay ku soo degtay, oo Allah uu yidhi: maanta ayaan idiin kaamil yeelay diinkiinna, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii ayaan idiin dhammaystiray, wa radiitu lakum alislaama diina, islaamka ayaan diin ahaan idinkaga raalli noqday inaad diin ka dhigataan. Aayadda markaa dhowr faa'iido bay tilmaamaysaaho. Marka koowaad, diinka inuu yahay nicmo Allah uu siiyo bani aadamka, diinku inuu yahay nicmo Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu siiyo, nicmadaasina inay dhammaystirmayso markii qofka hanuun uu ku helo diinkiisa, oo diinkiisu uu saxan yahay, oo midkii Allah uu soo dejiyey uu yahay, Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam uu keenay, marka ayay nicmadu u dhammaystiran tahay. Marka Allah wuxuu leeyahay: wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii waan idiin taam yeelay, waan idiin dhammaystiray. Nicmada la dhammaystirana sida qaybta horeba ay fasirayso, akmaltu lakum diinakum weeyaan, diinkiinnii ayaa la idiin dhammaystiray. Nicmo marka way idiin dhammaystiran tahay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa qofku inta uu diinka ka haysto oo aqoonta diinka uu leeyahay iyo ku dhaqanka diinka uu leeyahay ayuu ka haystaa nicmada Allah subxaanahu wa tacaala. Nicmada diinka ayaana ka muhiimsan nicmada adduunka. Oo marka Allah uu leeyahay wa atmamtu calaykum nicmatii, adduunka marka la fiiriyo boqortooyooyinkii ka jiray, saxaabada noloshoodiina la fiiriyo, xagga adduunyada waa looga horreeyey, oo Faris iyo Ruum baa joogay, hadda dowladaha ugu quwadda badan adduunka oo kale ahaa, boqorro waaweyn ay maamulayeen oo iyagu adduunyo kaliyaba yaqaanee wax kale aan aqoonin. Marka Allah uu leeyahay nicmadii waan idiin dhammaystiray, waxaa taa laga fahmayaa qofka diinkii hadduu u dhammaystiran yahay wax ka maqani ma jiraan, inta kale waa wax uu ka maarmi karo. Nicmada ugu muhiimsan oo haddii nuqsaani ay ka gasho qofka dhibaato ay soo gaarayso adduun iyo aakhiraba diinka weeyaan. Waxaa kaloo ku jirta Allah subxaanahu wa tacaala diinka islaamka inuu dhammaystiray. Wuxuu marka ku dhammaystiran yahay intii Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey. Dadkuna diinkaa waxay u kala faham badan yihiin siday ugu kala aqoon badan yihiin Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam dhaxalkii uu ka tegey. Dhaxalka uu ka tegana waa cilmiga sharciga ah, waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnadiisa. Waxaa kaloo ku jirta Allah subxaanahu wa tacaala islaamnimo inuu raalli nooga noqday. Allah subxaanahu wa tacaala diinka islaamka ayuu raalli nooga noqday inaan diin ka dhiganno oo isaga aan ku caabudno oo isaga aan isku maamulno oo aan dhaqan gelinno. Wax kale inaan qaadanno Ilaahay raalli noogama ah. Wax kale inaan qaadanno Allah baa noogu caroonaya. Waradiitu lakum alislaama diinan, islaamkii ayaan diin ahaan idinkaga raalli noqday. Wa tammat kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu way dhammaystirantay, sidqan run ahaan bay u dhammaystirantay, wa cadlan iyo cadaalad ahaan. Ay kalimaatuhu diiniya, kelimaadka Alle ee diinka ah way dhammaystirmeen.
Allatii sharaca biha sharaa'ica wa sanna alaxkaam, kelimaadka diiniga ah ee sharaa'icda Allah uu ku sharciyeeyey, axkaamtana uu ku jideeyey. Waqad jacalaha Allahu taamatan min jamiici alwujuuh, Allahna wuxuu ka dhigay kelimaadka mid dhammaystiran, dhinacyada oo dhan ka dhammaystiran. Laa naqsa fiihaa, wax nuqsaanihi kuma jirto, biwajhin min alwujuuh, dhinacna dhinac dhinacyada ka mida oo nuqsaani ay uga jirto ma laha. Marka aayaddii hore middaa markaad isu geyso, diinkii islaamka ayuu Allah raalli nooga noqday, isaga ayuu noogu nicmeeyey, haddana wuu dhammaystiraya dhinac walba. Waxa uu kuu sheegayo iyo waxa uu ku farayo intaba wuu ku dhammaystiran yahay, dhinacna nuqsaani ugama jirto. Sidqan fii akhbaariha can illaahi wa can tawxiidihi wa jazaa'ihi, run ahaansho xagga waxyaalaha ay uga warramayso Allah subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkiisa iyo abaalmarinta uu ku jaasaynaya dadka maalinka qiyaamaha. Wa sidqi rusulihi fii umuuri alghayb, iyo rusushiisu inay ka run sheegeen arrimaha ghaybka iyo waxyaalaha dahsoon ee dadku aanay arkayn hadda. Cadlan fii axkaamihaa, cadaaladna ku ah dhinaca axkaamteeda, waxyaalaha ay farayso dadka ama ay ka reebayso. Kelimaadka alle marka labada dhinacba taam ayay ka yihiin oo way ka dhammaystiran yihiin. Wa awaamiruhaa, kelimaadka Allah awaamirteedu, kulluhaa cadlun, gebi ahaanteedu waa cadaalad, wa ixsaanun iyo wanaag, wa khayraatun iyo khayryo, wa salaaxun wanaag, wa islaaxun iyo wanaajin weeyaan. Wa nawaahiihaa, waxyaalaha ay reebto, kulluhaa dhammaanteed, fii gaayati alxikma, xikma meesha ugu dambaysa ayay ku jirtaa. Maxaa yeele tanhaa can aldulmi, waxay reebaysaa dulmiga, waalcudwaani xadgudubka, waaladraari almutanawica iyo dhibaatooyinka kala nuuca ah ayay reebaysaa. Waman axsanu min Allaahi, Allah yaa ka wanaagsan, xukman xukun ahaan, liqowmin yuuqinuun, dad iyagu yaqiin leh oo wax fahmaya oo xaqaa'iqda garanaya, yaa uga xukun wanaagsan? Ma jirto weeyaan. Qof walba oo caqligiisa si saxa u isticmaala wuxuu ogaanayaa xukunka Allah xukun ka wanaagsan inuusan jirin, horena looma helin, hadda ka bacdina lama heli doono. Wa hada istifhaamun bimacna annafyi. Waman axsanu min Allah marka leeyahay waa istifhaam, su'aal, laakiin waa su'aal la macno ah diidmo, yacni cid ka wanaagsani ma jirto weeyaan. Bimacna annafyi almutaqarir, diidmo sugan ayuu la macno yahay istifhaamka, alladii taqarara xuduuduhu fi alcuquuli waalfitar. Xuduuduhu ayaa noo qoran, hubuutuhu ayaana ka fiican. Nafyigaasoo sugnaanshihiisu ay ku taqarurtay, ku sugnaatay, filcuquuli caqliyada, waalfitari iyo fitrooyinka. Famaa amara bishayin, xukunka Allah iyo diinka Allah kuma jirto oo Allah ma uusan amrin shay, faqaala alcaqlu, oo caqligu uu yidhi, laytahu nahaa canhu, alla muxuu u diidi waayey? Ma jirto shay Allah uu amray oo caqliga si saxa marka loo tuujiyo ay ka soo baxayso shayga in la amra ma aysan ahayne, maxaa dadka looga mamnuuci waayey? Walaa nahaa can shayin, shayna Allah ma uusan diidin, faqaala alcaqlu laytahu amara bihi, oo markaa caqligu uu yidhi muxuu u fari waayey? Shay dadka Allah uu diiday oo caqliga saxdaa markaa loo fiirsado ay soo baxayso maslaxa inay tahay oo in lays amro la rabay, ma imaanayso, mana dhici karto. Oo caqliga saxiixa ah ee saliimka ah ee waafaqsan fitradii Allah dadka uu ku abuuray mar walba wuxuu tusinayaa sharcigan inuu ku dhisan yahay cadli, inuu ku dhisan yahay dadka maslaxadooda sida ugu wanaagsan weliba inuu u qarirayo. Laqad abaaxa hada addiinu kulla tayibin naafic, diinkani wuxuu banneeyey oo xalaal ka dhigay, mubaax ah, shay walba oo waxtar leh, arrin walba oo waxtar leh ayuu diinkani banneeyey.
Wa xarama kulla khabiisin daarin, wuxuu xaaraan ka dhigay shay walboo xun oo dhibaato keenaya. Shaygu inuu wanaagsan yahay oo tayib uu yahay iyo inuu xun yahay oo khabiis yahana caqliga waa lagu ogaa karaa inta badan. Marka shayga aada og tihiin inuu waxtar leeyahay ayuu sharcigu qariray oo mubaax ka dhigay. Shay aada og tihiin inuu dhibaato keenayo oo wax xun uu yahay ayuu xaaraam ka dhigay. Taana waxaa tusinaysa Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay qoladii ahlu kitaabka ahayd ee ammaanta mudnayd, wuxuu yidhi: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya, waa kuwa raacaya rasuulka nebiga ah ee ummiga ah ee aqoon hore aan lahayn midda Allah uu siiye ka hor, alladii yajiduunahu maktuuban cindahum, midkaasoo ay helayaan agtooda inuu ku qoran yahay, fi tawraati waalinjiil, towraat iyo injiil inuu ku qoran yahay, waa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid a tilmaamihiisa ya'muruhum bilmacruuf, wuxuu farayaa wanaagga, shayga la garanayo ee la og yahay inuu fiican yahay ayuu amrayaa. Wayanhaahum, wuxuu ka reebayaa, cani ilmunkari, munkarka ayuu ka reebayaa, shayga la inkiro oo caqligu uu diidayo ee sharcigu uu diidayo ayuu ka reebayaa. Wayuxilu lahum altayibaati, wuxuu xalaal uga dhigayaa waxyaalaha wanaagsan. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa, wuxuu xaaraan uga dhigayaa waxyaalaha xun. Wayadacu canhum, wuxuu ka dejinayaa, israhum, culayskooda iyo axkaamtii adkayd, waalaqlaala alatii kaanat calayhim, iyo xarkihii saarnaa ee culaysyadii hore oo ka hartay diimihii hore ayuu ka dejinayaa. Fa huwa addiinu aladii yuwajihu alcibaada, marka diinka islaamku waa diinka dadka ku wajaha, ku haga, ilaa kulli amrin naaficin lahum fii diinihim wa dunyaahum, arrin walba oo dadka wax taraya diinkooda iyo adduunyadooda wax ku taraya. Wayuxadiruhum can kulli amrin daarin fii diinihim wa macaashihim, wuxuu uga digaa dadka arrin walba oo dhibaato u geysanaya diinkooda iyo noloshooda. Waya'muruhum cinda ishtibaahi almasaalixi waalmafaasid, wuxuuna farayaa diinka islaamku dadka marka ay isu ekaato masaalixda iyo mafaasidu ee dadka iska dheeh gasho ee la kala saari waayo, waalmanaafici waalmadaari, waxyaalaha waxtarka leh iyo waxyaalaha dhibaatada leh markay isku qaldamaan, bilmushaawarati, isla shawrid iyo in laga shuureeyo, laga tashado, fi istikhraaji maa tarajaxat maslaxatuhu, la soo bixidda kii ay raajax noqotay maslaxadiisu, wa dafci maa tarajaxat mafsadatuhu, iyo in layska riixo midkii ay raajax noqotay dhibaatadiisa iyo mafsadadiisu. Marka waxay ka mid tahay maxaasinta iyo wanaagyada diinka islaamka dadkii inuu ku hagayo wixii iyaga wax u taraya diinkooda, adduunyadooda, aakhiradooda, uuna ka reebayo intaa wixii dhib ka gaarsiinaya. Qofka haddii isaga ay ka ishkaal gasho oo uu kala fahmi waayo manaaficda iyo mafaasidana, inuu la tashado dadka aqoonta u leh ee iyagu soo saari kara arrinkaani inuu maslaxo yahay oo sharcigu uu faray ama inuu mafsado yahay oo sharcigu uu reebay, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Wa huwa addiinu alcadiimu ashaamil, diinka islaamku waa diin weyn oo dhammaystiran, dhinac walba gaaraya, alladii amara biliimaani bikulli kitaabin anzalahu Allah, kaasoo amray in la rumeeyo kitaab walba oo Allah uu soo dejiyey, wa bikulli rasuulin arsalahu Allah, iyo rasuul walba oo Allah uu soo diray. Arkaanta iimaanka ayay ka mid tahay aliimaanu bilkutub iyo aliimaanu birusul. Qofka muslimkaa marka wuxuu rumaysan yahay dhammaan kutubtii Allah uu soo dejiyey iyo dhammaan rusushii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray ayuu si guud ahaan u rumaysan yahay. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaana rumaysnaa oo rumeeyey oo caddeeyey inay run sheegeen rusushii ka horreysay.
Iyo kutubtii ka horreysay. Allahna subxaanahu wa tacaala fii suurati Shuura wuxuu ku caddeeyey rususha uu soo diray diinka usuushiisa inay ka midaysnaayeen. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. Diinka toosiya oo ha ku kala teginina, kulligood baa lagu yidhi aqiimu ddiina. Diinka marka usuushiisa way ku midaysnaayeen. Aayaadka markii Allah uu sii waday ayaa Allah wuxuu leeyahay: falidaalika fadcu, falidaalika fadcu. Iqaamatu diinka, an aqiimu diina la soo yidhi, ugu yeer dadka diinkii toosintiisa. Wastaqim, toosnaw, kamaa umirta, sidii laguu faray u toosnaw, sidii laguu amray ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ee uu u xukmiyey u toosnaaw ee u dhaqan. Adduunkan waxaa la rabaa haddii aad joogto sida Allah uu kaa rabo inaad u dhaqanto, oo sida Allah uu kaa rabo aad wax u maamusho. Ma ahan sida adigu aad rabto ama sida qof kale ay la tahay ama sida dad madaxii ay rabaan ama dad adigu aad jeceshaha ay rabaan, ma ah. Waa sida Allah uu rabo subxaanahu wa tacaala. Marka toosnaaw oo dariiqa u qaad sida Allah uu kuu amray. Walaa tattabic ahwaa'ahum, dadku waxyaalaha ay jecel yihiin ha raacin. Hawadu way fara badan tahay, qolo walbaana waxay jeceshahay sida iyagu ay qorsheeyaan in la raaco oo dadkoo dhani ay ku daba faylaan iyaga. Dadku sida ay jecel yihiin haddii xaqu uu raaci lahaana, koonkaani ma uusan sii taagnaadeen. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihinna. Cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex nool oo dhanba way kharribmi lahaayeen. Marka dadka hawadooda ha raacin sida iyagu ay rabaan ee la leeyahay qoladaasi sidaabay soo saartay, culammada sayniska baa saas tiri, dadka khubarada ah baa sidaa yidhi, baaritaanno la sameeyey baa sidaa lagu ogaaday. Waxaasoo dhan waa sida iyagu ay rabaan. Ee waxaa ka asal ah Allah subxaanahu wa tacaala muxuu doonayaa. Taas ayaa la rabaa inaad ku toosnaanto, dadka hawooyinkooda ha raacin. Waqul, waxaad tidhaahdaa: aamantu bimaa anzala Allaahu, waan rumeeyey wixii Allah uu soo dejiyey, min kitaabin ee kitaab ah. Wixii kitaab Allah uu soo dejiyey oo dhan, wixii waxyi Allah uu soo dejiyey oo dhan waan rumeeyey. Waxyigii iyo kutubtii horey loo soo dejiyana si guud ahaan buu qofku u rumaynayaa. Midkaa Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam lagu soo dejiyana si faahfaahsan ayuu u rumaynayaa. Wa umirtu, waxaa lay amray, liacdila baynakum, dhexdiinna inaan garsoor iyo cadaalad dhigo. Allaahu rabbunaa wa rabbukum, Allah ayaa ah rabbigeenna iyo rabbigiinna, isaga ayaana leh, adinkana idin leh. Waxaa marka dhammaanteen aan ka midaysannahay addoommo Allah inaan nahay. Waxaana la ka rabaa inaan ka midaysnaanno oo hoggaansamidiisa iyo diinka uu soo dejiyey inaan qaadanno oo keligiis aan caabudno. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Innagu waxaan leenahay waxa aan samayno acmaasheenna, iyada ayaa naloo qabanayaa oo nalaku xisaabinayaa, nalaku abaalmarinayaa. Adinkuna acmaashiinna ayaad leedihiin, walakum acmaalukum, iyada ayaa laydinkula xisaabtamaya. Marka xaqa haddii la idiin sheego oo aadnaan qaadan, adinka naftiinna unbaad dhibaysaan ee annagana dhibi maysaan. Laa xujata baynana wa baynakum, annaga iyo adinka xujo dood nama dhex taallo, doodinama dhex taallo. Wax gooniya oo annagu aan idinku haysannaa ma jirto, ee dooddu waxa idin dhex taal waa adinka iyo Allah. Rasuulka axad baa soo diray oo farriintiisii uu sidaa. Rasuul macnihiisaaba wuxuu yahay risaalo, yacni farriin qof sida weeyaan. Farriintii la waday qofkii loo waday haddii uu qaadan waayo, cidda kala hadlaysa ee kala xisaabtamaysa waa ciddii farriintaa soo dirtay, Allah weeyaan. Marka falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin, waa la weydiinaya marka qoladii loo cid diray, maadaa ajabtum almursaliin baa u taalla. Dadkii laydiin soo diray rususha ahaa sideed u ajiibteen, maxaad ka aqbasheen?
Maxaad ku diideen? Maxaadse u diideen? Waa la weydiinaya. Marka innaga doodinama dhex taallo. Allaahu yajmacu baynana, Allah baana kulminaya oo maalinka qiyaamaha dadkii waa la isu keenaya. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, dhammaantiin Rabbi agtii baad ku doodaysaan. Wa ilayhi almasiir, alle xaggii ayaa aayatiinka iyo meesha loo ahaanaya ay tahay. Marka wuxuu sheekhu u keenay aayadda macaani fara badan iyo faa'iidooyin fara badan oo mowduuca khusay way ku jiraan, laakiin si gaara waxaa ku jira waqul aamantu bimaa anzala allahu min kitaab, waxaan rumeeyey wixii Allah uu soo dejiyey ee kitaaba oo dhan. Marka diinkan qofka qaata macnuhudu waxa weeyaan intii diin ka horraysay oo dhanna wuu haystaa, waxba kama maqna. Qofka muslimka ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam diinkiisii buu haystaa, Nabiyullaahi Ciisa diinkiisii buu haystaa, Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisii buu haystaa, ilaa Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Aadam diinkii ay haysteen ayuu haystaa. Maxaa yeele kan ayay ka midaysan yihiin, isaga ayaana amraya weliba inuu rumeeyo rusushii hore kutubtii lagu soo dejiyey, oo waa ka Qur'aanku leh waqul aamantu bima anzala allaahu min kitaab. Laakiin qolada hadda iyadoo iska dhaadhicinaysa Qur'aanka iyo waxyiga Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam lagu soo dejiyo wax aan ahayn oo sax ah qofku inuu aamini karo, way lunsan yihiin, oo qoladaasi wax badan baa ka maqan. Marka koowaadba rasuulkii Allah uu soo diray bay diidan yihiin. Marka labaadna inta ay haystaan uma saxna, oo xataa intii Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey oo sax ah Yahuudi ma haysato, intii Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey oo sax ahna Nasaara ma haysato. Marka laba khasaaro ayaa ku dhacday: intii nebiga hadda ay ku abtirsanayaan la siiyey oo aanay haysan, iyo rasuulkii ka dambeeyey oo ay inkireen oo sharcigiisii ay qaaticeen. Wa huwa addiinu alcadiimu aladii shahida arabu alcadiimu bisixatihi wa kamaalihi. Diinka Islaamku waa diinka weyn ee Rabbiga weyn uu ka markhaati kacay sax ahaanshihiisa iyo kaamil ahaanshihiisa, inuu dhammaystiran yahay. Wa shahida bidalika alkummalu min alkhalqi, sidaana waxaa ka markhaati kacay kuwa iyaguna dhammaystiran ee khalqiga ka mid ah. Wa khulaasatuhum, kuwa khulaasadooda ah, kuwa xulkooda ah ayaa ka markhaati kacay. Shahida Allaahu, Allah wuxuu ka markhaati kacay annahu shanigu inuu yahay laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah maahane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina way ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, dadkii cilmiga lahaana way ka markhaati kaceen. Qaa'iman, Allah miduu taagan isagoo ah, bilqisti, cadaalad. Laa ilaaha ilaa huwa, axad xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahane. Alcasiizu, Allah waa midka awoodda leh ee addoommadiisa ka adag, alxakiimu ee xikmadda badan. Ina addiina cinda Allaahi, diinku Alla agtii, alislaamu, islaamka weeyaan. Alla agtii waxa diin noqonaya ee diin saxa Allah uu u aqoonsan yahay waa islaamka. Waa sida Allah uu yidhi: waradiitu lakum alislaama diinan waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaamka waxaan ahayn qofka u raadiya diin ahaanna lagama aqbali doono, maalinka qiyaamana kuwa khasaare ayuu ka mid noqonaya. Wa huwa addiinu aladii man itasafa bihi, waa diinka qofka ku sifooba, jamaca allaahu lahu, Ilaahay uu u kulmiyey, jamaala aldaahiri waalbaatin, inta muuqatay inta qarsoon quruxdood. Daahirkiisuna waa qurxan yahay, qalbigiisuna waa qurxoon yahay. Wa kamaala alakhlaaqi waalacmaal, dhaqan wanaag iyo shaqo wanaag buu Ilaahay u kulmiyey. Camalka uu samaynayo ee dadka uu kula dhaqmayo ee Allah uu ku caabudayo iyo dabeecadda uu la imaanayo intuba waa mid dhammaystiran. Waa qofka ku sifooba ee dhaqan geliya diinka Islaamka. Waman axsanu diinan, yaa ka diin wanaagsan, miman aslama wajhahu, qofka wejigiisa naftiisa u hogaamiyey, lilaahi Allah, wa huwa muxsinun, isagoo weliba ah mid wanaag samaynaya. Allah buu isu dhiibay, Allah ayuu isu dhiibay, diinkii Allah uu soo dejiyena wuu dhaqan geliyey. Wanaag samayntu waa midda.
Falaa axsana, ma jiro axad ka wanaagsan, miman huwa mukhlisun lilaahi, axad isagu ah Allah mid ikhlaas u sameeyey, muxsinun ilaa cibaadi illaah, addoommadii Allana ixsaan u sameeyey, mukhlisun lilaahi, Allah ikhlaas ugu sameeyey, mutabicun lishariicati illaah, Allah mid ikhlaas u sameeyey, sharciga Allahna mid raacay ah, allatii shariicadaasoo hiya axsanu sharaa'ic wa acdalu lmanaahij, sharciyo midda ugu wanaagsan, manhajyo iyo nidaamyo midda ugu cadaaladda badan ah. Fansabaqa qalbuhu, qalbigiisiibaa markaa wuxuu ku samaysmay bilikhlaasi waaltowxiid, ikhlaas iyo towxiid ayaa qalbigiisu ku midaboobay oo rinji iyo calaamad iyo sumad u noqotay. Wastaqaamat akhlaaquhu, akhlaaqdiisii ayaa toostay, wa acmaaluhu, iyo acmaashiisii, cala alhidaayati waatasdiid, hanuun iyo saxnaan iyo toosnaan ayay ku toostay. Sibqat Allah, ilzamuu sibqat Allah, waxaad laasimtaan oo aad raacdaan oo aad qaadataan diinka Allah. Sibqat Allah waa diin Allah. Diinka marka waxaa sibqa loogu magacaabay oo rinjiga ah, maxaa yeelay waxaa la doonayaa sida rinjigu marada midabkeeda uu u bedelo in diinku qofka dhaqankiisa uu bedelo. Qofku haddii uu yidhaahdo anigu diinkii islaamka ayaan qaatay, waa in laga dareemayo hadalkiisa, in laga dareemayo ficilka uu samaynayo laga dareemayo, cibaadadiisa laga dareemayo, dadka dhaqanka uu kula dhaqmayo laga dareemayo, dhinac walba taa ayaa la doonaya. Waana midda muslimiintii hore ay dhaqan geliyeen, horumarna ay ku gaareen. Ummado fara badan oo hadda muslimiin ah waxay muslimiin ku noqdeen dad muslimiin ah oo wanaagsan dhaqankooda ayay arkeen, diinkaas bay marka ku qanceen. Ee cidna dagaal lama aysan gelin, cidna dood lama aysan gelin, dad muslimiin oo diinkooda ku toosan oo sibqatallaahi qaatay ayay arkeen, quruxdaas ayay marka ku qanceen oo diinkii saasay u qaateen. Qofka marka waxaa la rabaa in diinku uu noqdo summad iyo calaamad beddesha. Sidoo kale rinjigu marada wuu laasimaa, marada haddii rinji la mariyo si sahlan uga fuqi maayo. Diinkana waxaa la doonaya qofku inuu laasimo mar walba, dhibaato walboo ku soo gaarta, xaalad walboo adag, diinkaagu si sahlan waa inuusan kaaga fuqin ee aad ku dhaganaato ilaa godka aad la gasho, ilaa godka aad la gasho waa inaad ku dhaganaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sibqat Allaahi, Allah diinkiisa laasima. Waman axsanu min Allaahi sibqa, Allah yaa ka diin wanaagsan? Waa cidna. Wa naxnu lahu caabiduun, annagu waxaan nahay Allah kuwa caabuday, isu dhiibay, u khuduucay. Wa huwa addiinu aladii fataxa ahluhu alqaa'imuuna bihi, diinka islaamku waa diinkii dadka ahalkiisa ah ee u taagani ay furteen, almuttasifuuna biirshaadaatihi wa tacaaliimihi, ee ku sifaysnaa irshaadaadkiisa iyo tacaaliimtiisa, tacliinta uu bixinayo iyo hagidda uu bixinayo dadkii ku sifaysnaa waxay furteen alquluuba, qalbiyada, bilcilmi waaliimaan, cilmi iyo iimaan bay ku furteen. Waalaqtaara, waddamadiina way furteen, bilcadli, cadaalad bay ku furteen, waalraxmati, iyo naxariis, waalnusxi linawci alinsaan, iyo u khayr miirid bani aadamka noociisa oo dhan, jinsulbashar oo dhan in loo nasiixaynayo ayay quluubta iyo bilaadaba u furteen. Taa marka sheekhu wuxuu ku baraarujinayaa horumarka dadka ay gaaraan ama dadka muslimiinta ay gaaraan iyo itisaaca islaamku inuu ku imaanayo dadka muslimiinta inay ku dadaalaan iyagu oo la doonayo diinkaas inay gaarsiiyaan ummadaha kale. Waxa ay u gaarsiinayaanna inay tahay dadkaas inay khayr u wadaan, bani aadamnimada saxda iyagaa u wada, bani aadamnimada saxda ah iyaga ayaa u wada, xorriyadda saxdaana iyagaa u wada, cadaaladda iyo sinaanta saxda iyaga ayaa u wada, aqoonta saxda ah Ee adduun iyo aakhiraba qofku uu ku ogaanayo kuna badbaadayo iyagaa u wada. Taa marka muslimiintu iyagu waa inay ka dhaadhacdo, iyagu waa inay fahmaan marka hore midda, kabacdiina shaqada ay u dhaqaaqaan, dadka quluubtooda inay furtaan oo cilmi iyo iimaanba ay ku furtaan. Cilmi iyo iimaan, cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo yaqiinta iyagu ay aaminsan yihiin cilmigaas. Cilmiga aada waddo haddaadan iimaan dhaba u lahayn, waxba meel ma gaarsiinaysid. Marka cilmigii saxda ahana waa inaad wadatid, ku qanacsanaan iyo aaminsanaan iyo iimaan dhab ahna waa inaad u leedahay. Taas ayaa dadka qalbiyadooda ku fura kartaa. Dadka waddamadooda in la gaarsiiyo cadaaladda iyo cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, taas ayaa nasiixo iyo khayrmiir u ah iyaga laftirkooda oo u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa marar badan dadka qaar inay isweydiiyaan, dadka muslimiinta ah maxaa ku diray ummadaha kale? Maxay ka rabaan oo ugu duulayaan? Maxay ula jihaadayaan? Maxay waddamada u furanayaan? Maxay ku dhisan tahay? Allah subxaanahu wa tacala waa naga aayadda soo marnayo, nabigu waa ka yidhi: laa xujata baynana wa baynakum, dood noo dhaxaysa ma jirto. Ee dadka Allah ayaa abuuray, koonkaanna Allah baa abuuray, diinkan in la gaarsiiyana isaga amray, diinkan in la gaarsiiyo isaga ayaa amray, badbaadadooda ayaana ku jirta, adduun iyo aakhiraba ay ku badbaadayaan. Waxa marka lagu qasbayaa haddii qasab ay gaarto waa iyaga maslaxadoodii, waa iyaga dantoodii, adduun iyo aakhiraba dan u ahayd. Marka dadka bani aadamnimadoodii in la badbaadiyo, fitradoodii saxda ahayd in la badbaadiyo, ayaa waxayba ku jirtaa in la gaarsiiyo islaamka. Wa huwa addiinu aladii aslaxa Allahu bihi alcaqaa'ida waalakhlaaq. Diinka islaamku waa midkii Allah uu ku hagaajiyey caqiidooyinka iyo dhaqamada. Qofka caqiidadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay ay ku hagaagayso, akhlaaqdiisuna ay ku hagaagayso. Wa aslaxa bihi alxayaata addunya waalaakhira, nolosha adduunya iyo midda aakhiraba uu ku hagaajiyey. Wa allafa bihi alquluuba almushatata, waa midka uu isugu keenay quluubta la kala tagsiiyey, quluubta kala tagtay ee isnacday, midka Allah uu isugu keena weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Allah, diinka Allah ku dhega dhammaantiin haddii bani aadam aad tihiin, hana ku kala teginina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Allah marka dadkii xarigga iyo diinka ku wada dhegay ee jiilkii saxaabada ee nabiga sal Allahu calay wasalam hanuunka ka qaatay ayuu xasuusiyey nicmada uu galay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Allah marka wuxuu leeyahay, waxaad ahaydeen dad cadow isku ah oo isneceb. Allah baa marka isu kiin keenay oo walaalo isjecel idinka dhigay. Naar iyo halaag baad qarka u saarnaydeen, Allah baa idin badbaadiyey. Dadkaani marka halaag adduun iyo halaag aakhiro waxay uga badbaadayaan xablullah inay ku wada dhagaan. Waxay walaalo ku noqonayaan oo dad isjecel oo raxmad ay dhex taal oo tasaamux uu dhex yaal ay ku noqonayaan xablullah inay ku wada dhagaan oo ay wada qabsadaan. Taa haddii aysan qabsanin weligood ma badbaadayaan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam Madiino intuusan imaanin waxaa jiray dagaal u dhexeeya labadii qabiile carbeed ee Madiino deganaa, Caws iyo Khasraj. Dagaalkaasi 120 sano ama ka badan ayuu socday. Wuxuu dhammaaday rasuulka sala Allahu calayh wasalam markii uu yimid. Waxa dhammeeyey muxuu yahay? Dagaalkii 120 sano socday oo dhammaan waayey oo soo idlaan waayey, waxa ay uga gudbeen oo ay walaala ku noqdeen oo qof walba walaalkiis naftiisa uu ka hormarinayo, wa yu'hiruuna calaa anfusihim, taa waxay ku gaareen waa islaamka, diinka Allah subxaanahu wa tacaala ayay ku gaareen. Qolo walba marka la rabo in la islaaxiyo, ama waxaa laga islaaxinayaa siyaasad xumo ha ahaato, ama amni xumo ha ahaato, ama dhaqaale xumo ha ahaato, ama qabyaalad ha ahaato, ama kooxaysi ha ahaato, nooc walbo ay tahay, waxaa lagu islaaxi karaa waa diinka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey inay si dhaba u fahmaan, si dhaban ay u dhaqangeliyaan. Markaas ayaa adduunyadooda u hagaagaysaa, Oo dad isjecel oo wanaag iyo raxmad ku wada nool ay noqon karaan. Intii ka horeysa dhibaato ka bixi maayaan. Wa allafa bihi alquluuba almushatata, Allah wuxuu isugu keenay diinka quluubta kala tagsan, waalahwaa'a almutafariqa, hawooyinka iyo diimaha iyo waxyaalaha la raacsan yahay ee kala tagsan. Wa huwa addiinu alcadiimu almuxkamu gaayata alixkaam, diinka islaamku waa diinka weyn ee la sugay sugid meesha ugu dambaysa, fii akhbaarihi kulliha wa fii axkaamihi, waxyaalaha uu ka warramayo oo dhan iyo waxyaalaha uu xukminayo. Famaa akhbara ilaa bisidqi waalxaqi, ma uusan sheegin ilaa run iyo xaq maahana wax kale. 1440 sano ka badan ayaa laga joogaa markii uu soo degay. Ilaa haddadaana khabar Allah subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ku sheegay ama nabigu sal allahu calay wasalam uu sheegay oo la gaaray waa been ma jirto, ama sax ma ahan la gaaray ma jirto. Khabar walba uu sheegay waa sidqi. Walaa xakama ilaa bilxaqi, mana uusan xukmin xaq waxaan ahayn, xaq iyo cadaalad iyo garsoor waxaan ahayn ma uusan xukmin. Xataa xukumada qaar oo dadka qaar ee ama gaala ama munaafiqiina ama dad iyagu dan le ah ay ku tilmaamaan in cadaaladda iyo sinaanta ay khilaafsan tahay, inta caqliga leh markay u fiirsato waxay ogaanaysaa sida cadaaladda ah, sida qur-aanku uu sheegay oo diinka islaamku uu sheegay inay tahay. Marka diinka islaamku ma uusan sheegin waxaan run ahayn, mana uusan xukmin waxaan xaq ahayn. Walaa xakama ila bilxaqi waalcadli. Falam ya'ti cilmun saxiixun, ma uusan imaanin cilmi saxiix ah oo sax ah, yanqudu oo burinaya, shay-an min akhbaarihi, shay ka mida waxyaalihii diinku uu sheegay. Walaa xukmun axsanu min axkaamihi, xukun ka wanaagsan axkaamta diinka islaamkana ma uusan la imaanin, cilmi saxiixi lama uusan imaanin. Usuuluhu, diinka islaamka asalyadiisa, wa qawaaciduhu, qaacidooyinkiisa, wa ususuhu, aasaasyadiisu, tusaayiru zamaana asaabiqa wallaaxiqa, waxay la soconaysaa oo la jaan qaadaysaa xilligii hore iyo xilliga dambe ee dibka yimaadaba. Xilligii Nabi Moxamed sal allahu alay wasalam lasoo diray diinkaani wuu islaaxiyey, xilligaas waxbuu ka taray. Xilliyada kale ee dib ka yimid ee xilligan innagu aan joogno uu ka mid yahay iyo wixii kasii dambeeyana waxbuu ka taraya oo wuu anfacaya. Sida xilligaas uu munaasibka ugu ahaa ayuu xilli walbana munaasib ugu yahay. Faxayumaa tubiqat almucaamalaatu almutanawica, meel walba oo la dhaqangeliyo mucaamalaadka iyo dhaqamada kala duwan ee dhex mara bayna alafraadi waaljamaacaat, dadka kali kali iyo koox koox u dhex mara, fii kulli zamaanin wa makaan, xilli walba iyo meel walba oo lagu dhaqangeliyo calaa usuulihi, diinka islaamka usuushiisii lagu dabaqo oo lagu dhaqangeliyo, tama biha alqistu waalcadlu, waxaa ku dhammaystirmaya oo taam ku noqonaya cadaalad iyo garsoor, waalraxmatu waalkhayru waalixsaan, naxariis iyo khayr iyo ixsaan baa ku dhammaystirmaya. Liannahaa, maxaa yeelay shariicada islaamku, tanziilun min xakiimin xamiid, waa mid la soo dejiyey oo allihii xikmadda badnaa ee la mahdinayay xaggiisa laga soo dejiyey. Marka sidaa weeyaan, diinka islaamka meel walba iyo xilli walba haddii la dhaqangeliyo guul baa lagu gaaraya, horumar adduunyo iyo mid aakhiro ayaa lagu gaaraya. Ma aha sida dadka qaar ee maangaabyada ay yidhaahdaan, waxaan wax 1000 sano ka hor la sharciyeyo weeyaan ama qaanuun 1000 sano ka hor la jideeyo weeyaano, haddadan munaasib maaha, horumarka lama jaan qaadi karo. Waxay u maleeyaan qaanuunka dadku ay sameeyaano dhowr sano walbaba u baahan in wax laga bedelo. Waad ogtiinoo qaanuunka dadku ay sameeyaan ee wadciga bashariga ah, xoogaa markii la joogaba oo dadku fahamku uu siyaado, aqoonta adduunyada ay u leeyihiin xataa kaliya ay u siyaado, cilmi kale iska dhaaf, oo tajribo badan ay u siyaado, markii dadka lagu dabaqo, la dhaqangeliyo, meelaha nuqsaanta iyo dalooladu ay ugu imaanayaan la ogaado, waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo, tacdiil in lagu sameeyo. Marka waxay u maleeyaan sharciga Allah uu soo dejiyey midkaasoo kale oo 100 sano haddii uu jiro laleeyahay waa qaanuun qadiim ah, Mid cusub ayaa la doonaya, mana ahan oo Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisu isbeddel ma laha. Nabi Moxamed sal Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa khaatimu alambiyaai waalmursaliin, isagaa khatimay shareecada Allah uu u soo dhiibana waa khaatimatu sharaa'ic. Sharci ka dambeeya, qaanuun ka dambeeya oo dadkan loo keenayo oo adduun ay ku maamulanayaan ama aakhiro ay ku hagaajisanayaan ma jirto. Isaga ayaa intaasoo dhan u hagaajinaya kuna filan ilaa qiyaamuhu uu dhacayo. Xataa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam haddii uu soo dego, shareecadii Nabi Moxamed sal Allahu calayh wasalam ayuu wax ku xukminaya. Sababtuna waxay tahay axadka sharciyeeyey ee soo dejiyey ee xukmiyey ayaa wuxuu yahay axadkii koonkan iska lahaa ee koonkan isagu garanayay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Laakiin qof isagu naftiisa xataa aan fahamsanayn, naftiisa xataa si xaqiiqa ah qof aan u fahamsanayn, aragtidiisuna ay kooban tahay oo zamaanna ay ku kooban tahay, makaanna ay ku kooban tahay, adduunka imise ayuu soo jiray, hadda ka bacdina adiga in badan inuu kaa dambeeya ayaa laga yaabaa. Fatro muxadada ayaad noosha, makaanka caalamkan koonka Allah uu abuuray in mucayana ayaad uga noosha. Aragtidaadu marka waxay la eg tahay inta adiga jiritaankaagu uu la eg yahay, inta adiga aqoontaadu ay gaari karto oo keliya. Intaas marka qofku hadduu wax ku dhiso oo cilmi walboo la sheegana uu maleeyo midkaasoo kale inuu yahay, waa nasiib darro. Maxaa yeelay waxaa jira cilmi intaasoo dhan ka waasacsan oo khalqiga ciriiriga ay ku jiraan isagu ka baxsan oo ka yimid Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa, oo xaqaa'iqda saxda ah ku dhisan ee aan ku dhisnayn sida innaga hadda noo muuqata ama ay nala noqonayso mararka qaar. Kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Qur'aanku waa kitaab la sugay aayaadkiisa, kadibna la faahfaahiyey. Aayaadkiisa waa la sugay, usuushiisu way sugan tahay, usuulu diin iyo caqiidada uu ka hadlayo iyo masaa-isha waaweyn uu ka hadlaya way sugan tahay. Axkaamta uu ka hadlayana waa la faahfaahiyey, waqaa'icdu siday ahayd buu Allah u soo dejiyey. Min ladun xakiimin khabiir, alle xikmo badan oo khibro badan, aqoon badan xaggii ayuuna ka ahaaday oo ka yimid. Laa ya'tiihi albaatilu, baatil u imaan maayo, soo geli maayo, min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisa midna uga imaan maayo. Cilmi isaga ka horreeyey oo lagu buriyo la heli maayo, cilmi ka dambeeya oo lagu buriyana la heli maayo. Tanziilu min xakiimin xamiid. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah wuxuu leeyahay waxyiga Qur'aanka innagaa soo dejinnay, innaga ayaana ah kuwa xifdinaya. Xaafiduuna lialfaadihi can alziyaadati waalnaqsi waaltaghyiir, alfaadiisa ayaan ka xifdinaynaa in wax lagu siyaadiyo ama laga nuqsaamiyo ama wax laga bedelo. Waxaafiduuna liaxkaamihi can alinxiraafi waalnaqsi, axkaamtiisana waxaan ka ilaalinaynaa leexnaan inuu leexsamo iyo nuqsaan ayaan ka ilaalinaynaa, oo nuqsaani awalba kuma aysan jirin kumana imaanayso. Dariiqii saxda ahaa isagoo ku toosan baa la soo dejiyey, weligiina sidaa ayuu ahaanaya. Bal hiya fii aclaa maa yakuunu min alcadli, axkaamta ku jirta Qur'aanku inta ugu sarraysa ama meesha ugu sarraysa ee cadaalad iyo garsoor ah ayay ku jirtaa, walistiqaamati toosnaan, wataysiir iyo fududayn. Wa huwa addiinu alcadiim, diinka Islaamku waa diinka weyn, alladii yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim, ee dadka ku hanuuninaya sida xaqa ah ee xaqiiqada ah dhinac walbaba, dariiqa toosan ee Allah raalli ahaanshihiisa ay ku gaarayaanna ku hanuuninaya. Asidqu shicaaruhu, runta ayaa ah astaantiisa. Waalcadlu madaaruhu, cadaaladda ayaa ah meesha uu ku wareego. Waalxaqu qiwaamuhu, xaqa ayaa ah shayga uu ku taagan yahay. Waalraxmatu ruuxuhu waqaayatuhu, naxariista ayaa ah ruuxdiisa iyo yoolkiisa. Waalkhayru qariinuhu, khayrka ayaa ah midka la xiriira. Waalsalaaxu waalislaaxu, suubanaan iyo suubin ama wanaagsanaan iyo wanaajin ayaa waxay yihiin jamaaluhu wa acmaaluhu, quruxdiisa iyo acmaashiisa. Waalhudaa waarushdu, hanuunid iyo toosnaan ayaa zaaduhu, zaadka dadka uu siinaya.
Wa huwa addiinu aladii jamaca bayna mataalibi alruuxi waalqalbi waaljasad. Diinka islaamku waa midka Kulmiye waxyaalaha ay dalbayaan oo ay doonayaan ruuxda iyo qalbiga iyo sidoo kale jasadka, labadaba wuu u kulmiyey. Waana laba baahiyood oo qofku uu u baahan yahay in uu daboolo. Ruuxdiisa iyo qalbigiisa waa caalam gooni ah, caalam dhan weeyaan oo u baahan ghidaa, quud buu u baahan yahay. Quudkii marka qalbiga iyo qalbigu wixii aqoon uu u baahnaa iyo qalbigu wixii cibaado uu u baahnaa, oo cibaadana kama marnaan karo qalbiga iyo khuduuc iyo tadallul Allah baaba ku abuuray, intaasuu buuxinayaa diinka islaamka. Sidoo kale jasadka, acmaasha qofku uu sameeyo, waxa uu ku hadlo, qaanuunka la rabo noloshan inuu ku socdo ee aakhirana raalli ahaanshaha Alle uu ku gaarayo, iyadana diinka islaamka wuu u kulmiyey oo taa baahideedii wuu ka daboolay. Marka mataalibu alqalbi waaljasad labadaba diinka islaamka ayuu qofku ka helayaa, laakiin diimaha kale nuqsaan ayaa ku jirta, ama labadaba nuqsaan baa uga jirta, ama mid ka mida ugu yaraan ayay nuqsaan uga jirtaa. Amara Allahu bihi almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Amara Allahu fiihi almu'miniin, diinka islaamka gudihiisa Allah mu'miniinta wuxuu faray bima amara almursaliin, rususha uu soo diray wixii uu faray. Rususha waa addoommo Allah subxaanahu wa tacaala, qalbigooda iyo jasadkooda cibaadadii laga rabay ayaa dadka mu'miniintana laga rabaa. Inta la faray dadku inay la yimaadaan oo ay ku dhaqmaan ee awaamir iyo nawaahi ah ayaa rusushana iyagana ku dabaqmaysa, oo waxay ka mid yihiin mu'miniinta. Bima amara almursaliin bicibaadatihi waalcamali asaalix, shaygaa mursaliinta la amray ee mu'miniinta la amrana wuxuu yahay waa Allah cibaadadiisa iyo camalka saalixa ah alladii yurdiihi, midkaasoo Allah raali gelinaya. Wa bilakli min altayibaat, waxaa kaloo la faray waxyaalaha wanaagsan inay cunaan. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaat, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Waistikhraaji maa sakhara Allahu licibaadihi fi hadihi alxayaa, iyo in lala soo baxo wixii Ilaahay uu u sakhiray addoommadiisa nolosha adduunyo. Koonkan waxa saaran Allah subxaanahu wa tacaala dadka ayuu u sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican, dhammaan waxa koonkan saaran Ilaahay wuu u sakhiray bani aadamka. Marka wixii adduunka tacmiirkiisa ah ee hantidii lasoo bixideedii ah, ee beerihii falashadoodii ah, ee xoolihii dhaqashadoodii ah, ee aqoontii adduunyada lagu maamulayay, ee injineerinkii iyo caafimaadkii iyo wixii la mida, waxaasoo dhan oo taskhiirkii Allah qofku uga faa'iidaysanayo, intaas rusushiina waa la faray, mu'miniintana waa la faray. Fadafaca alqaa'imiina bihi xaqiiqatan, wuxuu markaa ku riixay ama uu gaarsiiyey diinka islaamku dadka isaga u taagan xaqiiqo ahaan, maaha inay sheeganayaan oo keliya, dadka diinka islaamka u taagan ee fahamsanee dhaqan geliyey wuxuu gaarsiiyey ilaa kulli culuwin wa ruqiyin wa taqadumin saxiix, sarrayn iyo kor u kacid iyo horumar saxa ayuu gaarsiiyey. Marka horumar adduunya iyo mid aakhiraba diinka ayaa lagu gaaraya. Dadka qaar iyagoo muslimiin ah haddii adduunyada laga yaabo takhalluf iyo dib u dhac inuu ku yimaadana, wuxuu ugu yimid iyaga ayaan dhaqan gelin diinkii hormari lahaa, diinkii hormari lahaa oo adduunka ay ku fahmi lahaayeen oo ummadaha kale ay uga hormari lahaayeen ayaysan dhaqan gelin. Nuqsaantu marka iyaga ayay ku jirtaa ee diinka kuma jirto. Waxaase laga yaabaa iyaga ceebtoodii inay diinka u saariyaan oo qofku is yidhahdo diinkan baaba nuqsaanta kuu keenay, ka xorow, dhibaato unbuuna sii siyaadsanaya. Marka diinku intii isaga xambaarsanayd ay u taagneed wuxuu gaarsiiyey sarrayn iyo horumar saxiix ah. Man carafa shay-an min awsaafi hada addiin, qofka ogaada shay ka mida tilmaamaha diinkan ee sheekhu intaa uu soo tilmaamay iyo intaa uusan sheeginba, carafa cadiima minnati illaahi bihi cala alkhalqi, wuxuu ogaanayaa weyninka nicmada Allah uu ugu nicmeeyey diinkaas khalqiga. Yacni Allah nicmo weyn inuu khalqiga siiyey marka uu islaamnimo ugu nicmeeyey.
Wa anna man nabadahu waqaca fi lbaatili waaldalaal, iyo qofka tuura diinka ee ka taga inuu ku dhacay baatil iyo baadi, waalkhaybati waalkhusraan, hungoobid iyo khasaaro inuu ku dhacay. Lianna aladyaana alatii tukhaalifuhu maa bayna khuraafaatin wa wathaniyaat, maxaa yeelay diimaha khilaafsan diinka islaamku waxay u dhaxeeyaan khuraafaad iyo sanamyo in la caabudo iyo wax la mid ah, wamaa bayna ilxaadin wa maadiyaat, iyo wax u dhaxeeya ilxaad iyo maado, qofku inuu ku qanco, inuu yidhaahdo diin oo dhan ma jiro, ilaah waxa la yidhahdo ma jiraan, waxa la arko ee maadada oo keliya ayaanu ku qanacsana inuu yidhaahdo. Taana waa nagii soo marnayo, way ka khasaaro badan tahay qofku wathani inuu yahay. Wathani inuu yahay waxaa ka sii liidata inuu mulxid yahay. Tajcalu quluuba ahliha wa acmaalahum, waxa ay ka dhigaysaa khuraafaadkaas, wathaniyaadka iyo maadiyaadkaas ilxaadka ah, dadkooda quluubtooda waxay ka dhigaysaa, wa acmaalahum, iyo acmaashooda, kalbahaa'imi, sida xoolaha oo kale. Bal hum adallu sabiilan, iyaga ayaa wadda ahaan ka baadi badan oo ka lunsan. Lianna addiina idaa taraxala min alquluub, maxaa yeelay diinka saxiixa haddii quluubta uu ka guuro, taraxalat alakhlaaqu aljamiila, akhlaaqda qurxoonna way guuraysaa, dhaqanka qurxoon meesha ayuu ka baxaya. Maalinka qofku uu diinka ka tago ama uu ka baadiyoobo ayaa dhaqankii wanaagsana uu ka lumaya. Waxalla maxallaha alakhlaaqu aradiila, dhaqamadii qurxoonaa booskeeda waxaa gelaya dhaqamo xun oo liita. Fa habadat biahlihaa, dadkeeda ayay la degaysaa, ilaa asfali darakaat, darajooyinka hoose ee naarta ama xumaanta midka ugu hooseeya. Wa saara akbara hamihim wa mablaqa cilmihim, dadkaas waxaa noqonaya hamigooda shayga ugu weyn iyo aqoontoodu meesha ay gaarto waxaa noqonaya altamatucu bicaajili alxayaa, nolosha midooda soo degdegaysa ee adduunyo inay ku raaxaystaan. Yacni qofka haddii diinka uu ka tago, waxa ugu weyn uu raadinayaa, haddii cilmi walba uu yidhaahdo waan bartay, iyo shaqo walba iyo fikir walba iyo hami walba uu qaado, waxa uu ku gaaraya waa adduunyada inuu ku raaxaysto oo keliya ayuu deenaya, oo xataa raaxadaasi ay noqon karto raaxo jasadka iyo wixii la xiriira, laakiin ruuxdii aysan noqonayn. Mar haddii diinka qofku uu ka tago, ruuxdiisu way dhimanaysaa. Ruuxdanba Allah wuxuu ku nooleeyaa waa cilmiga samada ka soo degay ee rusushu ay keeneen. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah ayaa mahad iska leh oo diinkaana siiyo noogu nicmeeyey, isaga ayaana weydiisanaynaa inuu nagu sugo oo uuna fahamsiiyo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.